Ka hor 1991-kii, alaaba sanad kasta marka la gaaro maanta oo kale waxaa dalka oo dhan laga xusi jiray munaasabadda 1da Luulyo. Laakiin 30kii sano ee lasoo dhaafay muuqaalkaasi dalka oo dhan kuma wada koobmin. Wuxuu kaliya ku harsanaa caasimadda iyo qayb ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kale marka loo yidhaahdana, waxaa kaliya si la isla ogol yahay looga xusaa dhulkii gumaystihii Talyaanigu ka kacay ee koonfurta Soomaaliya. Muddo laga joogo 30 sano oo ku beegan kusinaan 1991-kii bishii May 18-keedii, dhulkii British Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya waxaa looga dhawaaqay jamhuuriyad iskeed u madax bannaan. Gooni-isutaagga Somaliland wuxuu ku dhashay halgan iyo loolan adag oo loo galay in xukunkii milatariga ahaa ee kacaanka looga afgambin lahaa talada dalka. Gaboodfallo iyo duqeymo ee dowladdii milatariga ahayd la beegsatay dhulkaasi, arrimo kale oo dhinac ah ayaa ugu dambeyntii keenay in durba markii Maxamed Siyaad Barre xukunka looga tuuray afgambi dhiig badani ku daatay ay ku dhawaaqaan madax bannaani. Soomaaliya 30 sano waxay kusoo jirtay hubaal la-aan ka haysata halka uu mustaqbalkeedu ku dambeynayo, welina waa mid jirta. Shacabka ayaa si kastaba karaankooda isu taagaya inay xoojiyaan doorka bulshanimo oo ay ku leeyihiin horumarka, waxaana dalka ka socda horukac muuqda oo dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo waxbarashada la xiriira. In ka badan inta laga malayn karo dal fashilmay muuqaalka uu dunida ku leeyahay, Soomaaliya waxay awoodeysaa inay jaaha aragtideeda ku beddesho horukacnimo iyo halgan joogto ah. Mary Harper oo ah wariye BBC ka tirsan ayaa sheegtay inaan marnaba Soomaaliya lagu tilmaami karin dal fashilmay, mar haddii dadka Soomaaliyeed xilligii adkaa iyo waqtigii dowlad la-aanta ay iskood u awoodeen inay qaabeeyaan masiirkooda. Maanta oo kale, halka ay muhiim tahay in laga fikiro macaanka ay xornimada iyo midnimadu u leedahay dalka, haddana waa lama huraan inaan laga raja dhigin timaadada maantana loo diyaargaroobo beritada qurxoon oo aynu dooneyno inaan jiilka Soomaaliyeed ee gadaashayada imanaya dhaxal ahaan ugu reebno.